Marka Shabaab lacagtiisu waa waxaan lacagtan daaraha dhedheer lagu dhisaa, waa lacagta Shabaab dadkay ka qaadeen, shacabku iska lahaa. Lacagtii la rabaa marka in wejika loo yeelo. Taas waa mid. Lacagta labaad waxaa waaye lacagtii dowladdu ay ka dhacda dadka Soomaaliyeed. Ganacsatada lagu sheegaayo waa ganacsato noocaas. Horta iyo sakahoos bixin in meeshaas ganacsato yaa lagu dhihin. Ganacsato maahane, waa burcad, waana niman qowlaysata ah, waa niman ii sheeg maxaan ku yidhahdaa hantidii shacabka Soomaaliyeed, hanti xaaraana oo la rabo in lagu xalaalaysto, lagu sii sharciyo. Horta yay kaa hoos bixin wiilkaan tobanka fiir. Waxaa arkaysa oday macaws wato oo ku leeyahay war daartayaa iskale, shirkaa iskale ku leeyahay, shirkaddan magaceed shirkad Enterprise la yidhahdaa, ama dadkii lahaa Maraykanka jira, xaggee jira kuwan, Faransiiska jira, wax ka jira male, wax ka jira male. Lacag Shabaab waa lacagta Xasan Sheekh wakiilka yawa. Ganacsatada liis meeshaan haya, habeenkan aan soo bandhigayna, weli waa noo socdaa liis meeshaan oo ganacsatada, rag ganacsatada badana meeshaan nagula haya, magacyadooda sawiradooda dhan waa soo gudbi doonaa. Xataa nin saraakiila ku jirta, gaashaala sare ba la yidhahdo, nin xataa waa ku jira, waa siyaasiyiin haddana oo ku jirta, waana ganacsato iyo siyaasiyiin, laba kooxood waa koox ganacsato, koox magaca ganacsato wadata iyo koox dowladda xilla ka haysa, kuwa saraakiila ku jira iyo kuwa dad caadi intaba ku jiraan oo siyaasiyiin caadiya, guddoomiyaal degmooyina ku jira. Xataa liiska waa haynaa, laakiin mar dhow soo dhejinaynaa, weli baaritaana wadnaa, wax qaybiya inaan soo dejin ma rabno, maxaa waaya waxaan daday saameyn ku yeelanaya. Marka hawsha insha Allah waa ku jirnaa. Haddii adiga ka qaybgalaha barnaamijka aad hayso xog, haddaad haysato ganacsato goobta aad adigu aad degan tahay, bal fiirsaya warkaas waan kuu celinaa, waan kuu celinaa. Ogeysiiskaan raba inaan hadday jirto, waxaan rabaa inaan ogeysiiskaas in kaga faa'iidaysto. Haddaad og tahay ganacsade goobta aad adiga goobta aad goobo ka mid a dhulalkii danta guud inuu lug ku leeyahay ama uu ka dambeeyo ama dhulkaas isiga loo sharciyey, sharci maba ahane, sharci beenaad soo loo soo sameeyey, noo soo gudbi magaciisa, nala wadaag magaciisa saddexan, qabiilkuu yahay, intaba nala soo wadaag. Haddaad ogtahay siyaasi ku jira leenkaasna noo soo magaciisa saddexan inaad noo soo gudbiso ayaan rajaynaynaa. Cid walba oo Muqdisho joogta ee ka warhaysa ganacsatada iyo siyaasiyiinta lugta ku leh ganacsigaas, fadlan xiriir nala soo samee. At least xataa haddaa xataa noola soo samey karin, WhatsAppka noogu soo qor, Soomaali Wadani TV, WhatsAppka halka xagga hoose maraya noo soo qor, noo soo dir si aanu arrintaas adiga oo arrintaas midaad hubta ay noqonayso. Waxaad ogaanaysaa waxa aad soo gudbinayso inay qof khatartii wax khatar ay tahay oo aysan sahlayn inaad qofka been abuurtana amaad colaad u qabaad kaga argoosi tiraadan ayna wanaagsanayn. Laakiin sida Alle kugu ogyahay, ciddaad maqashay sida ay tahay noola soo wadaag. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed arrintaas baaritaan ku sameynaa. Macnaheedu maaha lafteeda inaan wax adigana siiso aan hor ka qaadanayna, laakiin laftiisa baaritaana ku sameynana xaqiijin. Marka haddii aad hayso xog ku saabsan ganacsatada lugta ku leh iyo siyaasiyiinta lugaha ku leh dhulka hantida guud ee dowladdu boobka indhala'aanta ay ku hayso, nala soo wadaag, nala soo wadaag insha Allah. Haddii aad ay jirto dhulalka xaafadaha nin walba xaafaddu degayaan, waxaan rabnaa goobaha dowladdu ay boobka ku habsatayna inaad noo soo qortaan si aan u helno inta goobood ee dowladdu ay dhulka dowladdu ee danta gudaha ay dowladdu si sharci darra u qaadato. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan uga faa'iidaysano. Waxaa jira dowladdan mudaxileedka Xasan Sheekh ee hore ilaa tantii ka horreysay lagu xaman maayo waxay dhacday, annaga hadda ilan soo gaara ma jiraan. Hadday jiraan waa nala wadaagi karta, laakiin maba oginba. Maxaa waaye markiiba xilka markii qabatay dhulka arrimihiisa way iska xirtay. Marka waxaan rabnaa inaan aad nala soo wadaagtaan goobaha aad ogtihiin dowladdii Xasan Sheekh mudaxileedkeedii hore dhulalkii sharci darrada ah ay ku bixisay ee danta gudaha. Haddii aad haysana nala soo wadaag, taasoo ogeysiis guud wa. Waxaan rajeynaya inaad nala soo wadaagi doonto insha Allah ilaa idinkiis. Dadka ay dhibaato ka soo gaartay, dadka dhibaato ka soo gaartay waa ay fara badan yihiin. Dad waxaa jira xataa dhulkoodii ma dhulka ay lahaayeen looga darsaday dhul, oo waxaan arkay cabashooyin soo jeedaan, ayagu laftooda aqoon mala dhulay dowladdu leedahay dhulkooda ku dhegan ayay marsadeen, ay ku darsadeen dhulka ay duminayeen. Marka horta halkaan waxaan rabaa inaan digniin uga jeedino ganacsatada tuugada burcada, kolley xoolo xaaraana wadiina. Ogaada xukunka yimaada ama Dowlad timaadahay inay iyadu un ay kolleytaba ay wax la xisaabtami ay noqon doonto mid dhulka dib u soo celisa. Maxaa dhulka danta guud ma gadno. Sharciyada dalkaan rabaa inaan sharci ka mid idin akhriyo, bejkiin waa soo dhignay. Sharcigaasoo rabaa dhulka danta guud inaan bal wax yar isla wadaago. Sharciga diidaya in la bixiyo ama la wareejiyo dhulalka danta guud waa qodob muhiim ah oo ku jira sharciyada iyo siyaasadda dhowrista hantida dadweynaha dalkaaga ama meeshii kale ee aad ku ka hadlaysidba. Qodobkan waxaa lagu qeexaa sida dhulalka loo isticmaali karo si loo ilaaliyo danaha guud ee bulshada. Guud ahaan qodobada laga heli karo sharciyadaasi noocaasa waxaa ka mid ah: kow, dhulka danta guud. Bal dhulka danta guud aan ka waraa, dhulka danta guud noocee buu noqdaa? Aan bal fiirino. Dhulka danta guud waa dhul ay dowladdii hore u xakamaysay in dadka loogu adeego. Tusaale ahaan wuxuu ahaa dhul wuxuu ahaa wasaarado lahayd, wasaarad deelaad, wasaaradday tagta xataa wasaaradda waa lagama maarmin, adeeg kale lagu qaban karaa, waxaa laga dhisi karaa isbitaal, iskuul, wax lamida laga dhisi karaa. Marka waxaa dhulka danta guud, dhulalka loogu talagalay adeega dadweynaha waxaa kow ka ah iskuullada. Waa dhulka aanan gidmin, waa iskuullada, isbitaallada, waddooyinka, garoomada kubadda lagu ciyaaro, beeraleyda dadweynaha, meelaha beeraha ay dadweynuhu leeyihiin. Waxaa loo asteeyey ama loo isticmaali karaa ujeedooyin gaara. Dowladduna ma wareejin karto, cidna ma sii karto. Dhulalka saas loo marka hore dowladdu u go'aamisay in adeegaas lagu qabto. Horta kuwaas macnaha waxaa laga wadaa tusaalaan iskuullada, dugsiyada, dugsi iyo iskuul baa laga maarmaa in la sii badiyo maane, ma laga maarmaa iskuulka dugsiga in la sii badiyo maane lagama maarmo. Marka inay dowladu hadda ay tiraahdo dhulka iskuulka alxaraasha, xaggee ardayda iskuulka aadaya? Waa keena arday cabaa ka qaylinaysa iskuulkooda la boogaya. Diidmada wareejinta: waxaa sharci daraa in dhulalka danta guud lagu wareejiyo shakhsiyaad, shirkad ama cid gaar oo wax haddaan isticmaalloba. Dhulkiyaa la geeyaa, shirkada la siiyey, waa laga maarmay, hay'ad waa ka maaran. Wax ka maarma la yidhaha ma jiraan. Danta guud dhulkaa lagama maarmo. Haddii jiilkan ka maarmo, jiil soo socda ku nacfina. Okay, wuxuu ku leeyahay dib u qaabaynta ama bedelidda haddii loo baahdo, haddii loo baahan yahay in dhulalka loo bedelo adeeg kale, waa in loo maraa nidaam sax ah oo ay ku jira sidatan: talagelin dadweyne. Horta dadweynaha waa in la weydiiyaa. Tusaale ahaan xaafadda Hodan, carwadii iyo Hotel Taleex ayaa dowladdu dumisay da ama tarabuunka. Wixii loo isticmaali lahaa waa in dadka deegaankaas degan lagala tustaa wixii laga dhigi lahaa, laakiin maaha shakhsiyadaa la siinaa, ma socayso. Haddaba haddaad u galato soo celi, ha ku lugoyn. Haddaad ganacsan tahay ha ku lugoyn. Okay, go'aamo sharci oo aadaad magdhow haddii dad ay ku samayso. Tusaale hadda magdhow dadkan u leeyahay, fiir, dadka hadda laga dumiyey magdhow ay leeyihin, magdhowgoodiyaa siina. Gulaantida la burburiyey xilli aan munaasaba amar la duldhigay waa la burburiyey. Haddana dhulkaas ciddii dhisata magdhow xataa meelayso, sababtoo ah waxay dhisatay dhul booba. Cidda ku takrifashaa dhulkaas danta guud waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah, ganax lacageed iyo xabsi iyo soo celin hantidii lagu wareejiyey. Marka dowladdaanu hadday kugu wareejiso, ta dambaa kaa soo wareejiyeyso. Kow, anaa kamida kaa soo wareejinaya kow. Ha, haddii aan dadka anaa ugu hooseeya, ugu liita, haddii aan ugu aqli yar, haddii ay dhacdana waxaan xaqiijinaya haddii aan madaxweyne noqdo inaan ka soo wareejinayo. Ya ma fahamto? Waa aqli badanaa dhihi maayo, waa laga aqli badan yahay, laakiin waxaan xaqiijinaa, balna ku qaada, Allana igaga markhaatiya, inaan dowladdii gacanteedaan ku soo celinayo oo adeeg bulsho oo kale oo noocyada kale oo ayadoo lala tashtay dadka deegaanka, ayadoo lala tashtay baahida deegaankaas jirtaa in laga dhigo, laakiin aanan lagu takrifalin oo aan dad dambe iyo shirkad dambe aan la siin. Dhul kastoo shirkad la siiyana waxaa ugu ballam in la soo celiyo insha Allah. Anna oo lahaasaad ugu ogtihiin inaan toosh ka daba qaadano xarumaha la dhisay iyo meelaha la dhisana. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga inaad goobaha markaad tagtaan muuqaal nooga soo qaataan goobihii dowladdu ay dowladda bilqada ah ee boobtay. Waxaan dowlad maane, dowlad asaasaq waaye, waa calaas calacas, waa calacas. Ereygaas waxaan ka bartay nin odayo oo mucaaradka maaragtay Muuse Bixi ahaaye wuxuu dhihi jiray waa calaacas uu dhihi jiray mogta. Qolooyinkan calaacastaa soo ula helaan ka yaabay. Waa run, calaacastu meel bay joogtaa. Qoladaas Muuse waa calaacasi ayaan boobka wadda mogta oo hantidii dadweynaha dhan eber ka dhigeen. Kuwan waa calaacas kale. Marka waxaan rabaa bifadlakum adinkoo ka faa'iidaysanaya bal nala soo wadaaga muuqaalada xaafadda maarata goobtaas meesha ay tahay. Adi lagaama rabo muuqaalka inaad adiga muuqaalkaad soo duubto. Taleefonka soo qaado, saas u soo qabo taleefonka, bilac bilac u dhig meesha. Waxaa leedahay goobtan waxay taa noo soo sheeg, ama xataa hadlin daarto goobta sawirkeed noo soo qaad, hadhow qoraal igu noogu soo gudbi bas, that's all.